الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta waxaan u ballansaneen barnaamijkeenii bulshada loogu soo gudbin jiray waxyaalo khuseeyo. Hadda ka horna aan hal fadhi soo gudbinay, mashquullo iyo iska arrimaha adduunyada darteed ayaan naga habsaanay. Haddeer ayaan dib usoo tajdiidinaynaa maanta. Fadhiga labaad ayaan leenahay hadduu Allah subxana wa tacaala qadaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in barnaamijyada si isku xigxigta ay u socdaan oo nashaad leh, insha Allah tabaaraka raxmaan, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala qadaro, iyo inaan intaa kasii tawsiicino insha Allah, iyo culimo kale iyo wadaado kale iyo umuur badan oo khayrna way noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Maanta mowduuca aan u ballansannahay in laga hadlo oo la caddeeyo waa mowduucu addacwa, dacwada in ii sheegay waxba bal aan kaga faa'iidaysano culimmada. Maanta mar labaad waxaa barnaamijka marti noogu ah sheekheena Sheekh Cali Naasir Cabdulqaadir. Sheekh, tafadal, soo dhawow. Awalan, marka koowaad, bal maanta waxaan jecelnahay sheekh mafhuumu dacwa iyo makaanadeeda ee Allah subxaana wa tacaala agteeda ku leedahay, bal inaad wax nooga caddayso ood nooga sheegto. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الدعوة إلى الله waxaa loola jeedaa addacwatu ila aliimaani billahi subxaanahu wa tacaala waalislaami kullih. Sidaasay culmo badan oo muxaqiqiiq ah ay ku tacriifiyaan, ama waxaa la odhan karaa waa xathu nnaasi cala alhudaa waalkhayr aladi jaa calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam, in dadka lagu booriyo oo loo sheego oo la gaarsiiyo khayrkii iyo hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam uu la yimid oo Ilahay xaggiisa uu kala yimid. Waxay kaloo culimmadu ku tacriifiyaan altabliiqu waalbalaaq bimuujibi alcilmi waalcamali bih. Marka gidigood waa isku mid haddii la yidhaahdo waa addacwatu ila aliimaani billahi waalislaami kullih, waa yeeri dadka loogu yeeraya Ilaahay oo la rumeeyo subxaana wa tacaala iyo islaamka oo dhan. Iyo haddii la yidhaahdo waa xathu nnaasi cala alkhayri waalhuda aladi jaa calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam, in dadka lagu booriyo la gaarsiiyo hadyigii iyo khayrkii Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam uu la yimid. Iyo haddii la yidhahdo waa iblaaq iyo tabliiq bimuujib alcilmi waalcamali bih, gidigooda waa isku mid, tacriifkeedu waa sidaas. Ama makaanatuha cinda Allaahi waxaa la odhan karaa waa makaanatun cadiima wa wadiifatun shariifa. Shaqooyinka la qabto shaqada ugu fadliga badan ama ugu weyn weeye. Wadaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, ay laa axadun axsana minhu. Sidaas wey macnaha tafsiirka, sida culimadu isku waafaqsan yihiin. Ruux ka wanaag badanu ma jiro qofkii sidaas yidhaahda. Ama qowluhu tabaaraka wa tacaala, qur'aan badan, adilo badan baa kusoo aroortay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Yani waxaa loola jeedaa qeybta hore aayadda, antum khayru lumam baa tihiin wa anfacu nnaasi linnaasina waa tihiin. Sidaas ayay culummadu ku fasiraan. Tu'minuuna billaahi, ta'muruuna bilmacruufi, culummada muslimiinta o dhan waxay isku waafaqsan yihiin awalu macruufin wa akbaruhu wa afdaluhu ashrafuhu inuu yahay aliimaanu billahi subxaanahu wa tacaala waalcamal bimuqtadaah. Macruufka dadka la farayo ummadda lagu ammaanay midka ugu weyn ee ugu horeeya ee ugu fadliga badani inuu yahay dadka oo la faro iimaanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala la rumeeyo iyo wixii ay tahay in la rumeeyo iyo in lagu camal falo iimaanka isaga ah. Marka Aayaddu labada dhinacba waxa weeye waxay qayday ama ay caddaysay ama ay muujisay fadiilada ummadda Muxamediyada sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo fadiiladaas waxa ay ku mudanayaan oo ay ku mutaysteen. Marka markii lasoo koobo mafhuumka dacwada iyo fadligeeda, saasaa lagu soo koobi karaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad jecelnaa, Sheekh, maanta in aan soo gudbino: dacwada dadka oo dhan miyay ku waajibaysaa mise yay ku waajibaysaa dacwada? Jazaaka Allah khayran.
Addacwatu ila Allahi maadaama la yidhi waa wadiifa shariifa, maadaama la yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala jacala hadihi almuhima wa hadihi almas-uuliya calaa caatiqi ummati alijaaba, ummadda la yidhahdo ummat alijaaba ayuu Ilaahay mas-uuliyaddaas saaray. Wabidarajati aluulaa mas-uuliyaddaas waxaa la saaray calaa caatiqi alculamaa. Ummadda Muxamediyada ayaa waxay u qaybsantaa ummat alijaaba iyo ummat dacwa. Ummat alijaaba waxaa la yidhaahdaa waa laba qayb, shiqu lmu'min iyo shiqu lkaafir wey ummadda Muxamediyada. Marka shiqu lmu'min ayaa waxaa lagu magacaabaa ummat alijaaba. Ummat alijaaba yaxni waxa weeye waa kuwa Ilaahay rumeeyey ama iimaan yunji min khuluudi naar, inay naarta ku waaraan ka badbaadinaya, ama iimaan yunji min dukhuuliha, naarta inay galaan ka badbaadinaya. Yacni qof kasta oo Ilaahay rumeeyey oo yacni la yimid iimaan ka badbaadinaya naarta inuu galo, ama la yimid iimaan ka badbaadinaya naarta inuu ku waaro hadduuba galo, oo ummadda Maxamediyada ka mid a ba waxaa la yidhaahdaa ummat alijaaba. Marka ummat alijaaba qadiimaha waa xadiiha, Ilahay baa subxaana wa tacaala doortay, wuxuuna Ilaahay ku gooni yeelay subxaana wa tacaala khasaa'is aan la soo koobi karin buu Ilaahay ku gooni yeelay. Laba sababood: likowniha fi daa'irati alislaam, inay islaamka daa'irisa ku jiraan oo ay Ilaahay agtiisa mu'miniin ka yihiin oo ay muslimiin Ilaahay agtiisa ka yihiin, iyo walisharafi wadiifatihaa, shaqadeeda iyo wadiifadeeda sharafteeda oo ah wadiifatu rusul oo hadda aan soo sheegnay oo aan idhi Ilahi subxana wa tacaala dacwada wuxuu luquntooda yeelay ummatulijaabada, gaar ahaana culummada ayuu yeelay, ilaa iyaga ahlulcilmi eh. Waxaa la yidhahdaa marka ummatulijaaba. Ummatulijaaba Qur'aanku wuxuu ku gooni yeelay khitaab, waana agharka Qur'aanka madaniga ah. Markii tawxiidka uu sugnaado, tawxiidka uu faafo, Jaziira Alcarab uu ku sugnaaday, Qur'aanku khitaab gaar ah ayuu kula hadlaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu ugu yeeraa ummatulijaabada. Yaa ayuha aladiina aamanuu markuu ugu yeerayana wuxuu kala hadlaa furuucda iimaanka oo axkaamu tashriiciyada iyo ixsaankuu kala hadlaa, lagala hadlaa. Marka waxaa loo yaqaanaa ummaddaas, waxaa la yidhahdaa ummat lijaaba la yidhahdaa. Ummat lijaaba tafsiir ninka la yidhahdo Ibnu Kathiir oo kale markuu maaragta fasirayo aayaddii hadda aan akhrinaynay, wuxuu yidhaahdaa: man araada an yatasifa min hadihi alumma bihadihi sifaat, qofka doonaya inuu ku sifoobo sifadaas Ilahi subxana wa tacaala uu ku ammaanay ummadda ummatulijaabada ah oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas la yidhi, qofkii yacni doonahayaah waa inuu ku sifoobaa. Falyu'addi shard Allah, sidaasuu yidhahda, Ilahay shardigiisa subxaana wa tacaala, oo shardigaas waa kee? Tu'minuuna billaahi, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Shardiga asagaa waa inuu la yimaado, shardiga asaga waa inuu la yimaado. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala waxaa laga wariyey asagana inuu yidhi: man sarahu an yakuuna min tilka alumma, qofka doonaya inuu ummadaas ka mid ahaado, ummatu dacwa Ilahay sidaa u ammaanay, qofka doonahayaahi falyu'addi shard Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala shardigiisa ha oofiyo. Waman lam yatasif bihadihi sifaat, sifaatkaas isaga qofkaan laga helin, ashbaha ahlu lkitaab aladiina dakarahum Allahu ama damahum Allahu subxaana wa tacaala, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Qofkii aan shardigaa laga helinin oo aan munkarka reebin, macruufkana farin, wuxuu shabahaya ahlulkitaabki Ilaahay uu ku ceebeeyey oo uu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala waxay ahaayeen kuwa aan iska reebin munkarka ay samaynayaan. Sidaasaa Cumar ibn Khadaabna laga wariyey, Ibnu Kathiirna waa soo arooriyaa.
Wuu soo arooriyaa ahartaas Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu laga wariyey. Waxaa laga yaabaa hadalka Ibnu Kathiir iyo hadalkii Cumar inaan isku dhex darayna waa laga yaabaa, mar hore ayaa igu dambeysay. Calaa kulli xaal, ummatulijaaba saddex muhiimo oo waaweyn bay leedahay. Saddex muhiimadood waaweyn bay ummatulijaaba leedahay. Muhiimadda koowaad oo leedahay waxa weeye an tasuuna atawxiid alkhaalis, tawxiidka ka khaaliska waa inay ilaaliso, waa inay dhowrto. Wa an tasluxa fii daakhiliha, iyada dhexdeeda waxa ayna waa inay hagaajiso. Arrinta labaad oo ummatulijaaba saaran, muhiimadda labaad oo saaran waxay tahay an tacmala wa tasca ilaa iqaamati diini kullih, diintoo dhan inay ogaan, inay u saciyaan oo ay ka shaqeeyaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: udkhuluu fi silmi kaafa. Muhiimadda saddexaad oo ummatulijaaba ay leeyihiin oo korkooda saaran, Ilaahay saaray, waxa weeye subxaana wa tacaala wa an tascaa lidacwati gayri almuwaxidiin, dadka aan muwaxidiinta ahayn inay dacwada gaarsiiyaan si ay u xaqiiqdoodo caalamiyat alislaam iyo cumuumi risaalati Muxamedin sala Allahu aleyh wasalam, risaalada Nebi Maxamed caamnimadeeda iyo islaamka Ilaahay adduunka o dhan inuu ugu talagalay. Ka ummatulijaaba ayay mas-uuliyaddaasu saaran tahay, wa bidarajati aluulaana waxay saaran tahay culummada, maadaama masaalix iyo mafaasid ay ka ratimayso.
Jazaaka Allahu khayran. Waa si fiican oo cod baa noogu bayaamiyey sheekh, jazahu Allahu khayran. ثانيا sheekh, manhaj salaf bal micnihiisa inaad wax nooga bayaamisa ayaanu jeclaan lahayn, falyatafadal.
Manhaju salaf waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa jaamica maanica waxaa la odhan karaa waa huwa alislaamu almunji. Manhaju salaf waxa weeye islaamka keli ah ee cidda qabsata ay badbaadayso, oo adduunyadana inxiraaf ay ka badbaadayso, aakharana ay ka badbaadayso inxiraafka waxyaalihii asbaabta u ahayo inuu qofku naar gala ah. Waa manhaj rabbaaniya oo yubaliqu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam can illaahi, ilahay uu ummadda kaga soo gaarsiinayey, ka sunnatihi alatii hiya waxyun min Allahi, sidii sunnadiisii oo kale. Manhaju salaf ma ahan manhaj qof bini aadan ah oo aas-aasay u nisbo sheegta ma ahan. Nebiga sal Allahu alayh wasalam xataa waxa weye Ilahay baa u waxyooday, Ilaahay xaggiisuuna dadka ka gaarsiinayey. Marka ma ahan wax qof bini aadan oo aas-aasay sida maaragtay madaahibta kale ama firaqda kale oo islaamka u nisbo sheegatahay madaahibta u nisbo sheegtaan oo kale. Marka wuu ka duwan yahay. Manhajkaas waxaa loo nisbeeyey salafkii saalix ahaa ee ummaddan, waqtigii nebiga laga soo bilaabo ilaa qarnigii saddexaad dabayaaqadiisii ama qarnigii afraadba, culummada qaar baa soo gaarsiiya oo khilaaf baa ku jira qarnigii afraad, laakiin inta la hubo waktigii saxaabadii iyo waktigii ka dambeeyey ku xigo taabiciinta ay noolaayeen iyo tabacul atbaaci waktiga ay noolaayeen, saddexdaas waqti oo hore, ama qarni 100 sana ha la yidhaahdo ama wax ka yar ha la yidhaahdo, dadkii noolaa ee muslimiinta ahaa ee diinta xambaaray ee diinta gaarsiiyey, ayaguna diinta qaatay cilman wa camalan wa ictiqaadan, ee diinta calanka u siday, dadkaasa waxaa la yidhaahdaa salafu saalix. Marka tilmaantooda ayaga waxaa la odhan karaa waa inay wakhtigaas joogeen oy noolaayeen, isla markaasna ay ahaayeen akmalu nnaasi iimaanan wa arjaxuhum cuquulan wa amdaahum casman wa ahdaahum dariiqan. Ayaga dadka ugu iimaan kaamilsanaa, ayaga dadka ugu caqli raajixsanaa, ayaga dadka ugu hadyi iyo dariiqo toosnaa, ayagana dadka bini aadamka ugu camal wanaagsanaa, xagga casmiga iyo go-aankana ayaga ugu adkaa. Marka salafu saalix ayagu waa sidaas, manhajkoodiina waa sidaas oo waa manhajka rabbaaniga oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa nebigu uu dadka ka soo gaarsiiyey. Saas weeye tacriifkiisa. Waxyaalo badan baa lagu tacriifin karaa, laakiin tacriifkaas ayaa ugu fiican sidaa loo tacriifiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala maanta waxaan jecelnahay inaan soo koobno. Su-aasha xigta waxay tahay, muxuu yahay dacwa salafiya maanta? Maxay tahay, qaab noocee ah ayay ii sheegay ku socotaa? Ma hiya dacwa salafiya alyowm? Su-aasha muhiim.
Ku celi macalin, su-aashaada maxay ahayd?
الدعوة السلفية.
Addacwatu salafiya, addacwatu salafiyatu alyowm waxaa la odhan karaa addacwatu salafiyatu alyowm alatii tumathilu hadya الnabiyi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, dacwada salafiga ah ee magacaas Wadata ee mathalaysa dacwadii iyo hadyigii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, hiya alatii tartakizu dacwata ila alkitaabi waالsunna cala fahmi salafi الsaalix wa tadbiiqi jamiici addiin. Waa yani dacwada tarkiisinaysa oo dadka ugu yeeraysa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nebi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, hadyigii iyo dee siday u fahmeen saxaabadii iyo salafkii say u fahmeenna iyo tafsiirkoodii iyo siday caamkii iyo khaaskii ay iskugu khasisayeen oo iskugu camimayeen. Raggii sidaa u fahmay dacwada iyada ah ee tilmaamahaas le dadbiiqinaysa oo doonaysa diinta oo dhan in la dhaqangeliyo, dacwatu salafiya waa dacwadaas wey. Hiya alatii tartakiz addacwatu ila alkitaabi waالsunna calaa fahmi salafi الsaalix wa tadbiiqi jamiici addiin. Dacwadaas waxaa la yidhahdaa waqti walba ha joogto, zaman kasta ha joogto, dacwadii sifadaas laga helo waxaa la odhan karaa waa dacwatu salafiya. Fadal macalin, jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan jeclahay inaan kusoo koobo tan laba su-aal oo isfangashan. Waa maxay tilmaamaha dadka ducaadda ee dacwa salafiya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan sii raaciyo, waa maxay wadooyinka iyo wasaa-isha dacwa salafiya ii sheegay lagu loo maro ama ay tahay? Jazaaka Allah khayran. Tafadal.
Ducaadda dacwatu salafiya waxaa weeye hum aladiina axaaduu cilma wacamala biabwaabi altawxiid walaxkaami alshariica walthawaabi walciqaab walwacdi walwaciid, watabara'uu min altashbiihi waltacdiil walqadari walictizaali walirjaa, waaxaaduu ayضa biduruqi aladila walakhbaari almarwiya wasunan alma'huura. Haddaan intaa fasirno macnahaas, waxaa loola jeedaa waa culummada muslimiinta ee ictiqaadinaya inay diintu tahay camal iyo qowl iyo ictiqaad, isla markaana ka beri noqday waxyaalihii firaqdii muslimiinta u nisbe sheeganayay ee kale ay ku lumeen, sida qadarkii iyo ictisaalka iyo tacdiilka iyo tashbiiha iyo irjaaga. Tashbiiha waxaa loola jeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala in makhluuqiisa loo ekaysiiyo, lagu shabaho. Tacdiilka waxaa loo jeedaa Ilaahay oo sifaadkiisa laga marnaysiiyo, Ilahay sifaadkiisa loo diido subxaana wa tacaala baa la yidhahdaa. Qadarka waxaa la yidhahdaa firaqda muslimiinta qaar baa ku xadgudbay qadarka, qaarna way diideen. Ictisaalka waxa weeye nimankii muctazila la yihahda manhaj lala yimaadeen oo almansilatu bayna almansilatayn ay yidhaahdaan, oo qofka murtakibulkabiira ahu waxa weeye muslimna maahan, gaalna maahan, oo islaamkiina uu ka baxay, gaalnimadiina ma gaarin oo darajo dhexe buu joogaa. Irjaagana waxaa la yidhaahdaa waa qolooyin kale, laa taduru almacsiyatu maca aliimaani, laa taduru aliimaan maca almacsiya calaa hada alminwaal. Yani qofku hadduu mu'min yahay macsiya waxba uma dhibayso, hadday macsiyo gaalnimo ka sokaysa ay tahay. Marka waxaasoo dhan kuwa ka beri noqday wey. Waxaa la odhan karaa waa dacwada ku dhawaaqaysa. Yani waxaa loola jeedaa adilada qaarna ma qaataan, qaarna kama tagaan. Abwaabta tawxiidka iyo wacdiga iyo waciidka iyo thawaabka iyo ciqaabka qaarna ma qaataan sida firaqdaas oo kale, qaarna kama tagaan. Oo qolada waciidiyada la yidhahdo waxay qaateen dee dhanka waciidka iyo goodiga, qolooyinna waxay qaateen dhanka wacdiga Ilahi subxana, murji'adoo kale, oo waciidkii bay meesha ka saareen. Ayagu diintoo dhan way wada qaateen, abwaabta diintoo dhan way wada qaateen, diinta oo dhanna way wada deliilsanaan. Adilada qaybna kama tagaan, qaybna ma deliilsadaan. Sidaas oo kale wax aan sugnayn ma deliilsadaan oo kama diin dhigtaan. Marka adilada way jamciyaan, adiladoo dhanna way qaataan, wax aan sugnayn ama ra'yi mujaradana uma maaragtay xugum tagaan oo daliil kama dhigtaan. Waxaa la odhan karaa waa a'imada ama waa culummada ku dhawaaqahaya alictimaad cala alkitaabi waالsunna wa ixyaai ruux shariica, in kitaabka iyo Qur'aanka yani la qabsado, Calaa fahmi salafi saalixna maaragtay loo fahmo oo lagu qabsado, ruuxdii shareecadana lasoo nooleeyo oo islaamka lagu dhaqmo. Culummadaas ayaa waxay yidhahdeen, waxaa la yidhaahdaa culamaau dacwa asalafiya, kuwaasaa la yidhaahdaa. Culummada iyadaa ahi wakhti walba ha joogeen, iijaabiyaadkooda ayaa ka badan akhdaa'dooda ay leeyihiin. Akhdaa macsuumiin ma ahan, akhdaa bay leeyihiin. Intaan laba shay laga helayo, maadaama tadcuu ducaadaasu intay ugu yeerayso ilaa tawxiid alkhaalis, intay dadka ugu yeerayaan waa kow, iyo intaysan ayagu lam yakhtalifuu fii samiimi addiini wa arkaanihi aljawhariya, diinta asalkeeda iyo usuusheeda, masaa-isha ijtihaadiga ma ahan marka laga reebo masaa-isha kale diinta asalka u ah, intaysan labadaa isku khilaafin oo ay tawxiid khaalisana dadka ugu yeerayaan. Tawxiidka khaaliska ah waxaa la yidhahdaa shay walba sidiisa madax buu leeyahay. Waxaa culummada muslimiintu yidhaahdaan, ama luuq ahaan loo yimaada ama mathal loo yidhaahdaa, idaa dahaba ra'su shayi dahaba kulluhu, shayga madaxiisu hadduu tago isagoo dhan waa tagaa. Marka tawxiidku waa ra'su diin. Marka tawxiidkaa ra'su diin ah oo khaalis ah oo baraxla intay dadka ugu yeerayaan, ayaguna aysan isku khilaafin arkaanta diinta ee jawhariga ah, asalkii diinta isku khilaafin, akhdaa kasta iyo wax kastoo ay la yimaadaanba iijaabiyaadkooda iyo khayrkooda ayaa wuxuu ka badan yahay akhda'dooda ayuu ka badan yahay. Khilaafku waa laba nooc: khilaaf madmuum ah iyo khilaaf hayru madmuum ah. Khilaafka hayru madmuumka ah waa midka wijhadku nadarka iyo masaa-isha ijtihaadku uu ka furan yahay midka ku saabsan wey. Khilaafka madmuum hayru madmuumka baan ujeedaa, khilaafka hayru madmuumka ah waa midka wijhatu nadarka iyo masaa-isha ijtihaadiga ku saabsan. Midka yani khilaafka madmuumka ahna oo xunna waxa weeye waa midka usuuluddiin la isku khilaafo ama guruur iyo itibaacu lhawaa iyo uu ku jiro. Labadaas u qaybsamaa. Calaa kulli xaal, ducaatu salafiya waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yeera ama dadka ugu yeera altawxiid alkhaalis wa iqaamati alshacaa'iri walfaraa'id wa axkaami alshariica walakhlaaqi alkariimati ayiba. Afartaa qaybood oo diintu ay ka kooban tahay nebiga way ku kulansanayd qaybahaasoo dhan, xagga akhlaaqiyaadka iyo suluuga, xagga fadaa'isha iyo axkaamta, xagga tawxiidka iyo caqaa'idka, xagga faraa'isha iyo shacaa'irta nebigay ku kulansanayd. Saxaabadiisa way ku kala tagsanayd, nin walba cilmiga qayb buu xambaaray, wayna dhaqan geliyeen, nin walba ninka kale ayuu ka wariyey wuxuu nebiga ka qaatay. Marka ducaadda afartaa qaybood dadka ugu yeeraysa ee dadka gaarsiinaysa waxa la yidhahda ducaatu salafiya. Si kale haddii loo yidhahdo ducaatu salafiya, kalimaad jaamic maanica, waxa la yidhahdaa hum aladiina yatamasakuuna bilkitaabi waالsuna walaa yarjicuuna ila alqiyaasi aljaliyi walkhafiyi ma wajaduu khabar. Kuwa kitaabka iyo sunnada nebiga ku dhegaya intay adilo ama daliil ay helayaan sharciga oo nebiga ka sugnaaday, qiyaas ma aadaan, qiyaaska jeligaaba ha ahaado muuqashada badane. Ducaatu salafiya kuwaas wey macalin. Ducaadda sifaadkoodaas waa sifaat jawhariya, sifaat jawhariya, sifaat takmiili baa jira oo dhammaystira. Dee waxaa ka mid ah inuu maaragtay ducaad qofka daacigaahu inuu naasix u yahay dadka dacwada la gaarsiinayo, naasixan lahum inuu yahay. Waxaa ka mid ah inay an yakuuna raxiiman wa mushfiqan calayhim, inuu u dhimrinayo o u turayo, inuu naftiisa ka doorayo wuxuu u baahan yahay oo ayaga u doorayo. Sifaadkaasuna sifaat takmiili ah. Marka calaa kulli xaal, qofka daacigaahi waa inuu garanayo maa yadcuu ilayhi nnaas, wuxuu u yeerayo dadka ugu yeerayo waa inuu yaqaano wuxuu dadka ugu yeerayo, wasaaisha loo marayna ka mid tahay. Marka kuwaasa ugu waaweyn sifaadka jawhariga iyo kuwa takmiiliga, labadaba kuwaasa ugu waaweyn. Jazaaka Allah khayr.
Waxaa jira hoos u dhac iyo tabardarro soo wajahday waayihii dambe dacwa salafiya. Waa maxay sababta iyo hoos u dhaca iyo dacfiga maxaa keenaya? Sheekh, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Dacfu almuwaaji fi dacwi salafiya arrin jirta wey runtii tobanaankan sane ee dambe, ilaa laga soo bilaabo 2000 intii ka dambeysay, 2010-kii baan ujeedaa, hoos u dhac weyn baa jira oo ay garanayaan Oo ay aada u fahmayaan dadkii dacwada ka shaqayn jiray ama hormuudka dacwada ka ahaa, dacwada manhaj salafiya u nisbo sheegata. Asbaabtaas iyo cawaamishaas sababayna aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr qodob ilaa toddoba qodob oo kuwa ugu muhiimsana. Midda koowaad waxaa la odhan karaa dacfu alathari tarbawi lilmasjid, tabardarro zaa'ida oo ka jirta xagga xalaqaadka masaajidda, masaajidda dacwa salafiya ay gacanta ku hayso. Marka laba dhan bay ka imaanaysaa dacfu alathari tarbawi lilmasjid. Mar waa xagga manhajiyada, wadaadada manaahijta ee kitaabada akhriya ama wax ka akhriya qaarkood oo manhajkooda aada u liito ama manhajba aan lahayn wax ku akhriyaan. Midda kalena waxay tahay arrinta kale oo sababta ugu ah waxa weeye daafic ma jiro. Dulaabtii cilmiga baran lahayd ee dulaabil cilmiga ahayd, shay daafic ah ee ku xambaara qofkii inuu waxa uu doonayo ama jecel yahay ama rumaysan yahay inuu xaqiijiyo gaaro. Wixii ku daafica waxaa la yidhahdaa asalkiisa inuu qofku shay dherjiyo si uu u gaaro shaygaas xaqiijintiisa. Hada huwa daafic. Marka waxaa maqan daaficii, iimaankii waa joogaa, laakiin iimaanka keligii kuma filna. Dad badan oo muslimiin ah ayaan masaajidda imaan ama aan nasiibba u yeelan inay cilmiga nasiib ay ka qaataan oo ay wax ka qaataan. Marka dulaabulcilmigana ayagana sidaas oo kale waxaa ka maqan daaficii inay wixii ishbaaciyaan oo ay xaqiijiyaan ku riixi lahaa, way ka maqan tahay. Waxaad moodaa baryahan dadku waxaa aada loo jecel yahay ama lagu dadaalaya alqaabta ama darajada mansabka ah, sida qofku waa jaamici iyo waa dictor iyo in la yidhahdo kale. Laakiin cilmigii xaqiiqada ahaa waxaa la yidhahdaa kullu cadiimin mara bilmasaajid, qof kastoo weyn masaajidda ayuu soo maray. Meeshii dadkii xufaadda ahaa, xamalatu shariica dadkii ahaa, hadday tafsiir tahay, hadday fiqi tahay, hadday xadiis tahay, hadday culuumulxadiis tahay, dadkii luqada meeshii ay ka soo baxeen masaajidda ayay ahaayeen. Marka haddii masaajiddii la ihmaaliyey, hoos u dhaca sababta ugu weyn oo keentay waa middaas. Waxaa kaloo ka mid a marka laga soo tago dacfu alathari tarbawi lilmasjid, masalada labaad waxay tahay oo ku xigtahay taqsiiru alculamaa fi taxqiiqi risaalati almasjid, culummadii oo ka gaabiyey inay xaqiijiyaan risaaladii masaajidda. Waa masalo muhim ah runtii masaladaasu. Waxaad moodaa culummadu waayahan dambe waxay ku dadaalayeen meelaha maxaafisha iyo muxaadaraadka iyo waxyaalahaas. Arrin muhiima weeye oo dee ciddaan masaajidda imaanayn iyo si kale lagu baraarujin karo maxaafisha iyo muxaadaraadka in loogu taga maahane ma jirto. Laakiin inay dad soo saaraan ducaadaho iyaga bedesha, dhowr nin oo magaalo joogtahay ama magaalooyinka waaweyn caasimadaha joogaay waxba badan dacwada kama bedeli karayaan. Marka waxa weeye jiilba jiil buu bedelaa. Dadkii la rabay inay dacwada xambaaraan oo iyaga bedelaan inay soo saaraan bay culummadu ka gaabiyeen, sidaasaan u jeedaa. Masalada saddexaad waxaa loo odhan karaa oo dacfiga keentay dacwa salafiya soo wajahay waa bawaacith alkhilaaf walfashal wax la yidhaahdo. Asbaabo badan baa jiro oo khilaaf iyo fashal intaba keenaya oo ka qayb qaadanaya dacwaha hoos udhigeeda. Waxaa kale oo ka mid ah oo waxyaalaha dacfi dacwa keenaya ka mid ah ama arrimaha ugu waaweyn ee arrintaa ka qayb qaadanaya ka mid ah cawaamil khaarijiya jirta, waxyaala ka baxsanoo dadka muslimiinta oo ama dacwada salafiyada dadka hormuudka ka ah aysan lahayn ayaa jira. Sidaba manhajkan salafiga col baa laleeyahay, waa manhajkii Nebi Maxamed lagula dagaalamay inay Maka ka saaraan ama ay dilaan ama ay xiraan ay u dooneen weeye qoladii uu ka dhashay. Waa manhajkii Cali iyo Cuthmaan iyo Cumar ba lagu dilay, waa kii Axmed Ibnu Xanbal lagu xiray, Imaam Maalik lagu garaacay, Imaam Shaafici uu ka towraystay, Ibnu Taymiya isagoo xabsiga ku jira oo ugu dhintay. Marka col baa laleeyahay, waa cawaamil khaarijiya oo ka baxsan muslimiinta iyo dadka dacwada hormuudka ka aba. Waxaa kaloo jira oo qayb ka qaadanaya isdiwaajiyatu bacd alashkhaas almacruufiina fi tayaari salafi, dad lagu yaqaanay tayaarka salafiga ah ama dacwada salafiga lagu yaqaanay oo laba wajiileynaya. Qaabkay u laba wajiileynayaan waxay tahay, markii hore dacwada ay ku dhex jireen ay dacwada hormuud u yihiin ayaa loo arkayay, kabacdina dadkan mukaafaxatul irhaabka la baxay ayay ku biireen. Marka markii horena waxay ahaayeen muslimiin caatifiyiina bay u ekaayeen oo jaahiliina, markii dambena waxay u ekaayeen dad cilmaaniyiin oo caloosha u shaqaystayaal ah. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jira.
Qodobadaas hadda aan sheegay waa qodobada ugu weyn. Waxaa la odhan karaabaa iri aan kusoo celiyo ko waxaa ka mid ah dacfu alathari tarbawi lilxalaqaati almasaajid. Waxaa ka mid ah taqsiiru alculamaa'i fi taxqiiqi risaalati almasjid. Waxaa kaloo ka mid ah oo asbaabaha ka mid ah qilat alculamaa fi alamaakin albaciidati can alcawaasim, culummada muctabariinta ah oo ku yar meelaha caasimadaha ka fog. Magaalooyinka hadda waaweyn, magaalooyinka waaweyn ee Nairobi iyo Muqdisho ee marka laga reebo gobollada, anugu qaar baan tegey, baxthi baan la ii diray hadda ka hor, waan tegey Soomaaliya meel ka mid a iyo Kenya berigeeda iyo meelo badan. Marka meelaha magaalooyinka waaweyn ka fog oo dhan culummo muctabariinahi ma joogto. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya ay ka mid tahay dacfiga iyo hoos u dhaca dacwada. Waxaa ka mid a baan nidhi cawaamil khaarijiya oo dee manhaj cola la yahay weeye. Marka kuwaas kuwa ugu waaweyn weeye. Cawaamil kalena way jirtaa, waxyaalo kale, asbaabo kalena way jiraan. Baaraka Allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. In sha Allahu tacaala waan rajaynaynaa dalabatulcilmiga iyo culammada iyo kulley muxaadaro gooni waa oo hawsha si fiican loogu bayaaninayo insha Allah waqtiyada soo socdo idinka Alleh. Su-aasha kaloon doonaya inaan sheekha aan bal aad noo bayaamiso waxaa weeye, maadaama haddeer aad ka soo sheekeysay hoos u dhaca iyo asbaabaha keenay, waxaa sidoo kale jirta xulufo kale oo gooni ah oo iyagana doonaya inay manhajka salafka iyo dadka inay ii sheegay loolan la galaan, sida duruqda suufiyada oo waxyaalaha khayraadka iyo mararka qaar isku dayayaan inay hor istaagaan, sida ayaan horeba sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal Muqdisho ku qabsatay oo kale. Marka bal taa iyadana maxaa keenay inaad bal noo bayaamiso, war naga siisaan jeclaanen. Jazaaka Allah khayr.
Taas intaana gelin, su-aal muhiima weeye horta, su-aal aad u fiican weeye, in laga hadlana way badanta, way mudan tahay, habboon tahay. Laakiin intaana taa gelin waxaan rabaa inaan ku laabto wax yar aan ka iraahdo su-aasha haddeer. Waxaa ka mid ahaa qodobadii dacfu alathari tarbawi, waxaa ka mid ahaa bawaacith alkhilaaf walfashal baa ka mid ahaa oo aan sheegay. Bawaacith alkhilaaf walfashal yaan wax yar ka ilxaaqinaya uga daraya. Bawaacith alkhilaaf walfashal waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah horta waxa weeye waxyaalaha ugu badan oo keenaya oo sababto ah waxa weeye ghalabat aljahli wa cadamu alfiqhi fi ddiin. Ghalabat aljahli wa cadamu alfiqhi fi ddiin masalada ugu badan oo dadka haysata wey, dadka manhaju salaf u nisba sheeganayo dulaabulcilmiga, weliba dadka waxyaalahaasoo ku dhaceen oo dhibkaasoo haysta waxa weeye aktharu a'imati almasaajid, masaajidda intooda badan dadka ay yacni imaamyada ka ah iyo nuqabaa'i almaraakis alcilmiya, maraakista cilmiga ah ee dacwada loo dhisay dadka madaxda ka ah, horjoogayaalka ka ah, iyo mucalimiinta kataabtiibta iyo khalawaadka qur'aanka mucalimiinta ka ah. Saddexdaa qaybood, qaybo masaajidii iyo imaamyaal ka yihiin, dadkay tujiyaan, qur'aanka waa yaqaanaan, dadka dhanka waa ka ammaanan yihiin, laakiin cilmiga madaxaba kor uguma qaadinba. Qaarna waxa weeye maraakista cilmiga ah ee dacwada loo dhisay bay madax ka yihiin, wax dacwada uga banaa yani ay kala socdaan ama uga ballaaban ama cilmiga wax ay ka yaqaaniinna ma jirto. Inay dadka meesha madax ugu ahaadaan bay rabaan, dacwadiina ma yaqaanaan. Qaar kalena waa mucalimiinta qur'aanka iyo khalawaadka iyo kataatiibta, iyaguna waxa weeye qur'aanka unba yaqaanaan qaarkood, qaarkood qur'aankana ma yaqaanaana, waa ku shaqaystaan oo inay qur'aanka lacag ka helaan keli ah ayay meelaha u dhisteen. Marka intii wanaag samaysaahi ay ku ammaanan yihiin, waxyaalaha taqsiirka ah oo jirana waa wax jiro oo loo baahan yahay in la zuuliyo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah oo dhibka ugu weyn dadka haysta wax la yidhahdo istikhdaamu alxasad fii quluubi albashar wa fii quluubi annaas. Waa la isxasdahayaa, xaasidnimada wax la yidhaahdo. Qofkii baa wuxuu arkayaa qof maalan qofkii meesha madaxda ka ahaa, markaska joogay ama masaajidka jooga madaxda ka ahaa, wuxuu arkayaa qof maaragtay wax meeshii ka akrinahaya oo dadkii dhallinyaradii ay raaci lahaa. Dhalinyaradu waxay jecel yihiin qofka wax u akhriya oo la tacaadufahayaan. Marka wuu xaasidahayaa, darsigii buu joojinayaa, kitaabkii iyo dhallinyaradii iyo waa dhib jira ayadana oo dacwada ku dhacday weeye. Meel walbana way ka jirtaa arrintan, Kenya keliya maaha, Kenya iyo Soomaaliya meel walba way ka jirtaa. Waxaa kaloo jira waxyaala la yidhaahdo itibaacu lhawa, shakhsiyaadka qaar maaragta itibaacu lhawa wax la yidhahdo ee dantooda gaarka dacwada ugu dhex jira oon ikhlaas aan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn bawaacith wax la yidhaahdo cawaamil iqtisaadiya ayaa dacwada galay. Dacwada dad baa qaar waxay ugu jiraan inay ku shaqaystaan, ayagu ay wax ka helaan, Ilahay darta aan ugu jirin. Marka Cawaamil iqtisaadiya oo masale la garanayo, weligeedna way jirtay, hadda ka horna waa la isku soo dilay, haddana waxyaalaha la isku dilahayay ka mid tahay ama dacwada baabi'inaysa arrin jirta waa. Alicjaabu bira'yi baa ka mid ah, qofku inuu ra'yigiisa asaga la qumanaado uusan dadka la tashanin. Waxaa ka mid ah alanaaniyatu wa xubu daat baa ka mid ah. Su-aasha haddaan u imaado dambe, su-aal muhiima bay ahayd. Masalan shayga aad ku halqabsatay hadda ayaan aniguna ku hadalqabsanaya. Waxay ahayd qolooyin kalea jiro ayaguna dacwada ka shaqeeya, u sacyinaya dacwada, haddana dacwada Allah oo ka hor imaanaya, sidii masaladii ka dhacday Muqdisho oo kale. Waxaan rabaa arrintaas inaan si fiican uga jawaabo, weliba si saxiix manquulana oo sharcigana waan uga jawaabaya, si sariix ahoo macquul ahoo caqli ahoo waadix oon cidna beenin karinna waan uga jawaabaya. Nimankan wadaadadan duruqu suufiya la yidhaahdo, sida dacwada salafiyada dadka colka la bay ka mid yihiin, dadkana la ku wado oo nala ka horkeenayayna ka mid yihiin. Ayaga iyo cilmaaniyiinta iyo gaalada iyo giddi dacwadan col bay leeyihiin. Si gaara ayaga dadka nala soo xijiyey, maadaama ayaguba dacwo ay sheeganayaan ee dacwada salafiga laga horkeenayo lagu wado ayay ka mid yihiin. Arrintii hadda Muqdisho ka dhacday haddaan ku hadal qabsado, intaan masalada sheeginin laba shay baan rabaa inaan ka hormariyo. Warkan anigu horta aan rabo inaan sheego, cidnana maaragtay wax ugama rabo, cidna ku xumayn maayo. Imaamu Shaafici baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: rida annaasi gaayatun laa tudrak wa rida allaahi gaayatun laa tutrak. Bini aadamka sidiisaba raadigelintiisa shay maqsuuda maaha, lamana gaari karo. Ciddii dabacdaa inay bini aadam raalli gelisaa hema gaaraysa arrintaas, way ku lugo-ahayaan. Maqsuudna sideeda uma aha daatadeeda bini aadamka in la raadigeliyo. Amaa ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala waa gaayatun laa tutrak, waa gaayo iyo ujeeddo aan laga tegi karinin. In Ilaahay la raadigeliyahay waa gaayo lagama maarmaana, waana arrin la gaari karayo. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, anigoo arrintaa hadda Muqdisho ka dhacday oo buuqa wadaadka sheekhu sheegay ku halqabsanaya, inaan caddeeyo inaanan Sheekh Maxamed Cabdi Umal difaacaynin. Waxaanan u difaacaynin afar sababood ama shan sababood. Midda koowaad, sheekhu hadda isagaaba jooga, hadday cilmi tahay iyo codkar iyo awoodba wuu isdifaaci karaya. Midda labaad, dee asagu wuxuuba sheegayba markuu yimid muxaadaruu qabtay, inkastoon aanu muxaadarada joogin waan dhegaystay, inuu cafiyey dadka asaga wax ka sheegay. Arrinta saddexaad oo aanan u difaacaynin waxay tahay, da aniga shiikhaygii ma ahan oo hadda qof la leeyahay shiikhiisuu difaacaya ma ahiyo, intaan hor fadhiistay shiikha cilmi kama aanan qaadan, oo dee jamaacadda muslimiinta wax hadda ka sokeeyo oo naga dhexeeyahay ma jiraan. Midda afraad, hadda guruub gaara ama koox gaara oo aniga shiikhu ka wada tirsanayo leeyahay guruub ahaan buu u difaacayaana ma jirto. Soomaalida waxyaalahaasoo dhan waa isku difaacaan, waa shiikhiisii oo difaacayaa ma jirto, waa isku koox iyo waa isku guruub ma jirto. Waxaa soo haray marka in xaqa la sheego, cadaaladdana cid walba way u baahan taho, laga maarmi maayo. Marka hore waxaan rabaa inaan sheego oon caddeeyo, nimankaas ayagu waxay sheegeen jacayl ay nebiga u qabaan iyo difaacay rasuulka iyo diinta difaacayaan inay sidaa u sameeyeen oo buuqa u sameeyeen. Inayna arrinta sidaas ahayn inaan caddeeyaan rabaa. Shay manquul ahoo suganna waan ku caddaynayaa, shay sariixana oo weliba qaar ayagu markhaati ay ka yihiinna waan ku caddaynaya. Marka dambena waxaan sheegayaa wixii ku kalifay. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga maxabadiisa iyo Ilaahay maxabadiisa wuxuu u yeelay calaamad. Itibaacu rasuuli daliilun calaa maxabati illaahi wa maxabati rasuulih. Rasuulka raacitaankiisa ayaa waxay daliil u tahay in rasuulka la jecel yahay iyo Ilaahay labadaba. Ibnu Kathiir aayaddaas markuu fasirayo wuxuu yidhaahdaa, dad baa waxay sheegteen Ilaahay inay jecel yihiin, markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay aayaddan. Aayadda waxa weye aayadda odhanaysa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Ilahay haddaad jeceshihiin, aniga Nebi Maxamed ay soo raaca. Marka jacaylka Ilaahay waxaa lagu xiray itibaacu rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, iyadaa daliilo ah. Waxaana dabiicatulbashar lagu yaqaanaa ciddu cidday jeceshahay waxay jeceshahay inay ku duglayso, raadkeeda qaado. Imaam Shaafici baa wax laga wariyaa bayd loo tiiriyo Imaam Shaafici oo odhanaya: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Ilaahay baad caasinaysaa, inaad jeceshahayna waad sheeganaysaa. Cid kalena waa loo tiiriyaa gabayga, laakiin marka nin kale loo tiirinayo ah Nin noolaa waqtigii jaahiliga, lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu, saasaa lagu wariya. Ama Imaam Shaafici marka loo tiirinayo, haadaa maxaalun fi lqiyaasi badiicu, saasuu ku yimaada. Diiwaanu Shaafici inuu ku yaallaan u malaynaya. Waxaad sheeganaysaa Ilahay inaad jeceshahay, waadna caasinaysaa. Xagga qiyaaska caqliga arrin fog oo baciid ah weeye, oon suurtagal ahayn arrintaas. Hada fi lqiyaasi low kaana xubuka saadiqan, hadduu run ahaan lahaa, la adactahu, Ilaahay waad yeeli lahayd. Marka hadda xubbiga ay sheeganayaan iyo difaaca ay sheeganayaanoo waxaad mooddaa inay u eg tahay tii Quraysheed Nebi Maxamed markay la dagaalamayeen ay lahaayeen waxaan difaacaynaa diinu Ibraahim wa xaramihi. Nebi Maxamedna waa la dagaalamayeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo inta Ibraahim raacday ninka ugu dhow oo ugu mudan ahaa, sida Ilahay baa Qur-aanka uu ku sheegay. Isla markaana waxay odhanayeen waxaan difaacaynaa diinu Ibraahim, diina Ibraahim iyo xaramkiisii Maka ahaa baan difaacaynaa. Marka maxabada ay sheeganayaan horta saasay u eg tahay. Waxaa weliba markhaati ka ah tabarigii dhoweyto nin siyaasiya markuu diinta faragashaday oo axaadiista nebiga iyo wax ka sheegay, arrintaa kama hadlaya anugu. Markuu wax ka sheegay, dhallinyaraha waxay ii keeneen ninkii dadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ku kacay oo wax ka sheegay, ninkii arrinta tawaliyey, aladii tawallaa kibrahu, ninka isaga ah oo odhanaya ninkii cilmaaniga ah oo diinta faragashaday waa saxan yahay, waa fiican yahay, waxba ma baynin. Niman dhallinyaraha ii tusay oo ii keenay oo yidhi ninkan weeye ninkii maaragtay xaggana arrinta tawaliyo dadka kiciya. Haddana marka wadaad kitaab xadiid fasirayo, waxa ugu badanoo la odhan karaa ay tahay in la yidhahdo xadiidka tafsiirkiisu sidaa maahana waa saas, waxa ugu badanoo la odhan karo. Anu hadda ma garanayo inay xadiidka sidiisaba u beeninayaan. Xadiidku min asaxi alasaniidi, min asaxi alaxaadiidi nabawi bay ka mid yahay sanadan wa matnan. Culumaa ka hadashay horay inay xadiidka sidiisa u diidayaan, oo hadday xadiidka diidayaan kii cilmaaniga ahaa bay la mid yihiin, masale lagu takfiirin karayo, iyo inay xadiidka dee tafsiirka la saarayaan oy wax kale ku fasirayaan, anuu ma garanayo. Marka qof la odhan karo, waxa ugu badanoo la odhan karo ay tahay xadiidka tafsiirkiisu sidaa ma ahan in la yidhaahdo lagu kaco, la yidhahdo diintaan ka difaacaynaa. Dee nin cilmaaniyahoo anuu xukunkiisii horaan ka hadlayaa markuu arrintaas samaynayey oo deed fusaaqaho fujaara intuu aruursaday oo u sacbinayey uu xadiidka nebiga durayey, xukunkiisii markaas wey waxaan sheegaya oo ku sifaysnaa in marka ay taasaa marka daliil waxay u tahay inaysan nebigana jeclayn difaacayna. Waxaa soo hartay maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifaya yaa la odhan karaa waxaa ka mida midda koowaad, min ahami alasbaab ee arrintan keenaya waxay tahay rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu horta waxa weeye arrintaas waa alxasadu waalbaqdaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: daba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbaqdaa. Waxaa idiin soo tukabay, idiin soo tukubay oo idiin yimid cudurradii dadkii hore. Markaasuu nebigu waxa yidhi cudurkaa idiin soo tukubay waxa weeye alxasadu waalbaqdaa, xaasidnimo iyo xadgudub wey. Marka horta waxaa la odhan karaa min ahami alasbaab ee ku kaliftay arrintaas waxaa la odhan karaa waa xaasidnimo iyo xadgudub wey. Arrinta labaad waxay tahay qofku markuu waxaan jirin sheegahayo ama arrin siduu yahay maahana sida kale uu u dhigahayo, shay ku qasba baa jira. Qofku markuu arrin uu rabo inuu qariyo ama uu rabo arrin aan jirin inuu sheego ama shay si uusan ahayn inuu ka dhigo, arrin ku qasbaa jira. Xaaja nafsiya baa ku qasabta, dan xagga nafta ah oo uu rabo xaajada nafta ah sida dadku ay u yaqaanaan ama u muuqato si ka fiican inuu u muujiyo. Nimankan waxay ku dhaceen masaa'il macluum min addiin bidaruura ah ayay ku dhaceen kufri, yacni waxay ku dhaceen kathiir min alkufriyaat min almasaa'il min addiini bidaruurati. Marka waxay doonayaan inay yidhahdaan de kufriga annagu keligan kuma dhacna, waa nala kula dhacayo, waa nagula jira. Marka ayagoo masaa'il min addiin bidaruura ah garan waayey oo kufri iyo gaalnimo ku dhacay, wadaad xadiis fasirayay inay qabsadaan waxa weeye waa xaaja nafsiya oo ka dhalanaysa wixii maaragtay ayaga ka hadlaysnayna inay muujiyaan wanaag u muujiyaan, wixii kalena dadka kalena inay waxooda xumeeyaan. Asbaabta kaleoo ku kalifaysaa waxaa la odhan karaa waxa weeye ikhtilaaf ulmadhab, manaahij, manhajka hadda kala duwan. Waxaa la yidhahdaa man kaana aclama bisunnati rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, qofka garan og sunnada nebiga kaasaa hadda hadyigii salafkana garan og, fiqiga islaamigana qofkaasaa garan og. Marka manhajkaasna waa manhajka laisku haysto, maadaama axaadiistii nebiga sal allahu alayh waalihi wasalam iyo qur'aankiiba labada aslayn maadaama ay ka hijroodeen oo laga garan og yahay, ay waxay rabaan inay booskoodii Saldanadii iyo culumanimadu ay haysteenna dadka inay xagsadaan oo ceshadaan. Waxa weeye marka waxa soo raacana waxa weeye adduhuur, ismuujin. Dee manhajkoodii suufinimada oo khumuulka iyo isqarinta ku dhisnaana way khilaafsantaha arrinta. Marka asbaabtaasaa ugu waaweyn. Wax anugu aan ogahay weeye. Qaarkood baa igu yidhi xataa in la xastaahiyey ninka isaga way bannaan tahay. Dad jooga hadda wey aniga hadalkaas sidaas igu yidhi oo weliba markhaati waaya inay sidaa yidhahdeen. Marka xasadnimo iyo baqdi ayaa ku xambaaray. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran fadiilat sheekh. In sha Allahu tacaala masaa'il fara badan iyo howlo kasii farcamayaa jiro, waqtigana aad buu ciriiri noogu yahay. In sha Allahu tacaala maanta halkaas ayaan kusoo gunaanadaynaa. In sha Allah barnaamijta dambe ayaanan insha Allah si wanaagsan usoo nidaamin doonaa. Hada wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.